Munaasabadda barakaysan waxaan jeclahay inaan idiin sheego dhowr fariimood. Kow, ciidamadeennu waa kuwa ay ku jiifaan shacabkeenna, tiirkana u ah dowladdeenna. Waa marag madoonto guulihii ay soo hooyeen. Waxay cadowga siiyeen duruus ay taariikhdeenna xusi doonto. Waan ku kalsoonahay in guushu ay dhowdahay, waxaana ugu baaqayaa joogtaynta jihaadka. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad siinaysaa tayaynta, qalabaynta, horumarinta ciidamada qalabka sida. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: nin lagu seexdow ha seexan. Ciidamadeennow, dadkeennu adinkay idinku jiifaan. Labo, shacabka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa in lasoo dhaafay xilligii laga cabsan jiray koox yar oo khawaarij ah oo aan dalka iyo diinta midna u naxaynin. Waa ku mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujisaan ciidamadeenna. Waa inaan u wada istaagnaa ciribtirka khawaarijta u bareertay dhiigga shacabkeenna Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliyey yaynaan u kala harin. Ma jirto cid gabaad u noqon karta khawaarijta. Dhammaan ballamihii aan galnay iyo xeerarkii aan dhigannay waxay caddaynayaan inaysan jirin cid laga yeelayo in ay khawaarijta ku taageerto si toos iyo si dadbanba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed farayaa inay ka fogaadaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowga khawaarijta. Meel kasta oo ay joogaan waa hadaf. Ummadda Soomaaliyeed waxay samaynaysaa taariikh ay iyadu leedahay oo la yiraahdo waagii khawaarijta la jebiyey. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay waa inuu ku talagalaa oo go'aansadaa meeshii uu kaga qormi lahaa taariikhdaa cusub iyo baalkii uu ka geli lahaa taariikhdaa cusub ee jiilasha soo socda ay akhrisan doonaan. Kuwa u haysta inay khawaarijta naga adkaa karto waa kuwa Alla uu ku tilmaamay fii quluubihim maradun, in ay qalbiga ka jiran yihiin. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raariciya ama si uun isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo ishaya. Suurtagal ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku abtirsada oo saakay salaadii subaxii soo tukaday inuu intaas qalbigiisa gashahay, suurtagal maaha. Kan jiran waxaan leenahay qalbiga Allah u daaweeyo. Waxa ishaya waa xaqa iyo baadilka. Xaqa ayaana guulaysanaya sida Ilaahay uu noogu caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah.